Salaamaya boos. War mahad hooyadii feeri qurux leey weeye.
Maasha Allah, tabaaraka.
Maasha Allah, waa hooyo yar weeye. Hooyo, waa ku salaamay.
Salaam adiga wada qaad kulligiin saatiin.
Maasha Allah, fiican.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
alxamdulilah.
Kulli inta meesha ku jirtay, inta maqalka iyo muuqay maqlay isku waa salaamantiin.
Waan kaa qaadnay qalbi, soo dhawow.
Waa Raxma oo raxmi u egtaa manaa.
Haa, waa Raxmo, maasha Allah, waa Raxmo walaashade.
Raxam walaashii hooyaday dhasho, yaraanta hooyaday waa gabdhahay ugu yartay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawow qalbi.
Waa dhaba, alxamdulilah, saatiin.
Bal Raxmo, soo magaca horta adiga?
Aniga Farxiyaa lay dhahaa, maama.
Farxiya, waxaad sheegtaa maamo.
Manaalay, manaalay, koobiya maamadaha lagu qabto, manaalay, koobiyaha lagu qabto, waa soo socotee.
Horta biyo Biyo soo sii, koob biyo soo sii mahada hooyo.
Waa loo soo shubaa.
Anuu maama malihi, waan isleegna, walaashay baa tahay. Soo dhawow.
Abaay saata.
Alxamdulilah, fiican, see tahay?
Waa fiican inaad hertay, saata fiicanta sooma?
Wallah waan fiican, alxamdulilah, aad baa fiican, soo dhawow.
Alxamdulilah, waa lagana naftirkeyga TikTokana fiirinayay.
Haa.
Markaasaa waxaan la soo xaas eri, maxaan dhahay, waxaan ilmana waayahee.
Waa run.
Iswaalidkiisa as hala isku xaliyo. Bal adiga wiilkii oosel ahay oo taleefanka gaday, gabdhihii walaalihiisii, asxaabtii, bal warkaan ha bar arintan tago, arrintan hala xaliyo.
Sax, maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawow.
Alxamdulilah, horta wax dhib leh ma
Waxaad soo dhawow horta, bal warkana sii, bal maasha Allah, horta nolosha nooga soo sheekeen, maxaa la yidhahdaa, mahad aabihiisa isku guursateen, hawshii, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, yacni inta caruuraada haysato, bal horta adigu noo waran, adaan rabaa inaan ku waran aad hadashid.
Horta Walaasheedii magacaada horta muxuu ahaa?
Manaal qalbe.
Manaaley, maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Aamin xabiibti.
Abaayo, waa fiican, alxamdulilah. Horta wax dhib leh ma qabno, dhib Allah naga haay.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, haa.
Raxmo hooyaday macaanaa dhashay, walaashay iga yar waay, Foos walaashay iga yar waay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, horta dad waxaan nahay walaalaha oo isku meel kusoo koro, hal calol kasoo baxay.
Alxamdu lilah.
Alxamdulilah, horta wax dhib leh ma qabno. Wiilka curudkeyga waay, asaa igu weyn, ilmintaa dhalay 9 daa ii joogto.
Maasha Allah, Ilaaha ku xiftay, haa.
Laasaa hadda igu weyn. Alxamdulilah, horta markaa ninkaa marna waa fudud yahay, marna carabkaasuu laayahay.
Marna uu fudud yahay, marna carabku laayahay, mise dheer yahay baad ka wadaa?
Yaa?
Miyuu dheer yahay baad ka wadaa mise uu laayahay?
Maya, carabkaas culays yaraa ka saaranoo marna hadalkiis waa la fahmaayo, marna mala fahmaayo.
Ha, okay, sax.
Waa aragteena umaleena.
Maya, anugu caadi baan u arkay, maasha Allah, uu fiican yahay, ku soco.
Marna hadalkiisa si fiican uma sixi karo, marna wuu sixi karaa. Muddo 5 sano hadda ah uu ii caafimaad qabaa.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waan gartay aniskaale.
Ilaahay baa mahadda u sugnaatay.
Hee.
Aabihii dhan adduunyada soo ku nool ayaan ka wayna annaga waxbarasho iyo cuno iyo daawo aan ka waynay.
Waaye.
Walaalahay iyo hooyaday hadda dhimata, Allah u naxariisto, iyo walaalahay, maxaa la dhahay, adeerkay, aabahay, hooyaday, markaa Foosi Seenib iyo aabahooda, khayr Allah siiyo, cimrigiisa Allah dheereeyo, Jannatul Firdaws Allah gaarsiiyo. Asigaa garabkeyga marna taagnaa, marna hooyaday, marna walaalahay, ninkii markaas oo aqli soo leh.
Waaye.
Alxamdulilah, aday Ilaahay subxaana qaadir, waxaan soo jabhadeeyey, waxaan soo rafaaday, waxa adduunya soo maro, wax adduunyada Soomaali oo wax la gado oo hunguri laga raadiyo aan kasoo raadin ma jirto adduunyada.
Alxamdulilah, waa caafimaad qabtay, mar haddaad caafimaad qabtay.
Alxamdulilah, haddaaba caafimaad qabtid oo caqli aa ku shaqaysatid aa haysatid oo wadan aa ku shaqaysatid aa haysatid, dhib ma qabtid, alxamdulilah.
Waxaba rafaada qof caafimaad qabun baa rafaada, carruurtiisa la rafaada, qof kale waxba ma qabsan karo.
Qof jira maba shaqeeyo, sooma?
Yes, alxamdulilah, ha.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wiilkeyga Ilaahay waa ii caafi, waana soo koriyey intaanu leegyahay, alxamdulilaahi. Wax yaroo hadda maxaa lahaye abriyaashiisu hadda dhow aada muddo marna la noolaay, marna anuu la noolaay, mar dambe adaa kula cal hooyaa dhimatay, kadib hooyo habaryaashu iskala joogay.
Waaye.
Wax social media la leeyahay mar dambe ayaa si habrirtiis isla imaadeen.
Waan gartaa.
Alxamdulilah, khayr Allah siiya wiilkan.
Adiga wiilka markaa ma adaa soo korsado gacanta ku hayay?
Anaa soo korsaday, Ilaaha soo koriya, anaa soo korsaday.
Ilaa goormuu kaa wareegay? Sheekada waad ii wadi doonta, laakiin waxaan rabaa qodobkaas, waan rabaa inaad ii dul istaagto. Goormuu kaa wareego, habreeri wareegay?
Oo guriga hooyo ku wareegaa?
Guriga habreerihii ahaa oo adiga kaa tegay.
Way, hooyana waa tegi jiri, waana ii imaa jiri, hooyo waa tegi jiri, waa ii imaa jiri, aan wadaagay. Haddana isku meel kusoo koray waay bo, marna gurigaas guriga waa u dhexeeya, aniga naftirkeena xag maraa iska joognay, wax dhib leh ma jiro, Ilaahay dhibka Allah naga haay.
Waa run, alxamdulilah, haya.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, taleefka gadam, Ilaahay baa mahad iskale.
Hadda markaan dambe social media la yimid, social media waa taqaanaa, asigana waa iska dhib badan yahay.
Intaanu social mediaha iman, gurigaaga sababtu uga soo wareegay wiilkaagu?
Gurigeyga wiilkeyga wax dhib leh hadda maanta aaga soo wareega ma jirto.
Wax dhib oo uga soo wareega ma jirto?
Ma jirto.
Ninka adiga ku qaba iyo wiilkan heshiis miya?
Wallaahi hor Soomaali maaha, waxay tiraa korfuur kale hooyadiisu cunaa.
Waa run, kal hooyadiis buu cunaa, haye.
Hadduu heshiis yihiin iyo hadduu heshiis ahayn, maqaayadda hooyadiisa u furan.
Maqaaxida hooyadii baa furan, waa run, oo adigu ninku dee qabaa.
Haa.
Baga.
Waxaa waaye hadduu cunugu ku soo jeesto, anugu ku soo jeesto, soomaa?
Waa run, xaqiiq.
Waxa ana aan joogo hortay wax kama dhihi karo, laas haddaan maqanaa biniaadanaa leeyahay, ana qof wax gadaan ahay. Intaan maqana wuxuu dhaha ma sheegi karo, laas inta ana joogo wax ma dhihi karo.
Waa run, sax. Waxba dee hortaada kama odhan, laakiin wixii gadaashaada ka dhacay ma ogid.
Ani Ma caddee kari.
Waaye.
Ilmana waayo, ninna waa taqaana, nimaa ku dhalan wuxuu rabo iska dhahaa.
Qof aan ku dhalin dee waa run, kumaba dhalinba, been maaha. Haye.
Wuxuu rabo iska kaa dhahaa.
Waa run, laakiin wax dhibaato oo aad kala dhex gashay oo ama uu si toosa inan kaa ule ad og tahay ma jirto?
Ma jirin, haa.
Waaye.
Alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Wax kasta adduunya waa lasoo maraa, dhib iyo dhibaato wixii lasoo mara. Hadda wiilkeyga waa ii koray, nin 20 jir oo caafimaad qabo. 2007dii bishii lixaad 24-keedii dhalay, 19 sano ama u dhamaataa isla sanadka 20aad inuu u dhashaan umoodaa.
Sax, maasha Allah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah mahad iskale. Habriirtiisa hooyadiis lalata waay Raxmo, walaashay iga yar waay, Foosna walaashay iga yar waay. In dhexdooda, maxaa la dhahay, bini aadan uu dhex galo oo dhexdooda laga sheekeeyo aniga raalli kama ihi.
Sax, maasha Allah.
Maxaa la dhahayay, wiil yar oo saaxiibkiisa ah oo Jimcaysta wiilka la leeyahay, xaafadda hadda annagaa degannahay, uu marmar imaa jiri.
Waaye.
Habaryartiisa hooyadiisa lalataa meelaha anaga noo dhow oo degan. Barashadooda horta koo meeshaas ka imaada, meesha asilkooda hore iska soo barteen. Kadibni habarir markii agteeda la joogo, habarir uu imaa jiri oo meesha mahad uu ka aadi jiray. Marka dambe bini aadam waa laliya, dhalinyarta waa taqaanaa, qofka markuu yar yahay maskaxdiisa kuma filno.
Waa run, way ka muuqata inuu wiil yaray hoos 10 jir yahay, maasha Allah.
Oo Maskaxdiisa kuma filno.
Waaye.
Alxamdulilah, haddana Soomaalida waxay tiraahdaa madax hadduu mar jugkaa gaarto, siduu kusoo noqdo waa halis.
Sax.
Aniga qaylida badan iyo buuqa badan iyo barbaleenka badan waa ka ilaaliyaa.
Waa run.
Hadda shalay miya daraa, shalay miya ma aqaana, maraan video aan fiirsahayay asiga iyo wiil caanka la leeyahay ayagoo iscaahayaan oo u xanaaqayo oo la celcelinaya, waa arkaysaa umaleyna inaa aragta in kale ma aqaan, waa fiiri kartaa.
Waan Maqlaa, waa la arkay, haa.
Waxaa waay markuu xanaaqo isma celi karo.
Sax.
Ereyada qaldan way dhibayaa marka alle markuu xanaaqo waa taqaanaaye madaxaasaa wuu xanaaqa, markuu xanaaqana waxa waaye halis waa.
Waaye.
Habaryartiisa oo isla dhalatay asi xumaan iyo qududii colaadka ma dhexayso.
Waaye, adigu markaa waad la socotay shantan habeen uu la joogo saaxiibkii Jimcaale?
Jimcaale markuu la joogo wuu isoo Jimceysta, Jimceysta Allah.
Mise Jimcaystu ahaa, Jimcayste, haa. Waaye.
Wuu isoo wacay, isku xaafad leba jooga, meel dheer kale ma jiraan, waa meel isku dhow. Kan inuu ii sheeg waa diiday, iidna inay ii sheegto waa diiday.
Haye.
Wax yaroo dhexdooda dhacay, sidii cunugii aaga tago gurigaas oo wiilkan saaxiibkiis uu u tagay.
Haye, adigu markaa adigu hooyaa tahay markaad aragtay ayaa dareentay?
Aniga hooyaan ahay, waa isoo wacay. Markaasaa wacay Raxma, isoo wacday, tir wiilkaada wuu baxay, wiilashii uu aaday.
Haye.
Hayfo aaday, hayfo.
Haye.
Ar hayfii meel uu aaday ma ogiya, iyo wiilashii aadaya, bal sug anaa wacaaye.
Waaye.
Waa jimcihii aan soo dhaafeen oo maanta ay ka tahay isniinta ay ka tahay.
Sax.
Markaasaan ku yidhi, waryaa mahado, xaggaa jirtaa? Hayfo ma aadamayo hooyo, hayfo ma jiriyo. Wiilasha meel oo taleex ku taalo oo salaada tukusho aada masaajidka ka baxay, wiilal saaxiibadee iskala fadhiyaa.
Waaye.
Markaasaan ku yidhi, hooyoy, taleefon oo culusaa wadataa, yaa lagugu dilin, yaa lagu dhaawicin, saacadda nin isbitaalkaa daaweynaya male, anina kushla ahay male, walaal iyo waalid kugu soo baxay nima qabtidee, naftaada ilaasho.
Naftaada ilaasho, haye.
Xamaran waxaa waaye laba luuq haddaa ka baxda, nimaa midi kugu hayo, nimaa bistoolo kugu hayo.
Bisinka, haye.
Waxaan ku yidhi, hooyoy, naftaada ilaasho.
Haye.
Aniga barbaleen waa daalay naftirkii, qof xaamilo waxaa iska ahay oo maxaa la dhahayay oo meel dheeraana degana, qof xaamilaha kor i bar uma soco karo. Mar walba oo war la ii sheegana aniga mar walba maskaxdeeda ma xamilayso, maskax soo daashaan wataa.
Waa run.
Alxamdulilah, jimceestiyaa soo wacay.
Jimcaystaan ku yidhi, habaryarow, waxaan waa ilmo, gabadhana waa ilmo, kanna waa ilmo, adna ilmaa tahay.
Isaga oo Jimcaysta laftigiisa waa ilmo, ilmo dhaka dheer, waa run. Kuma xidhan.
Adiga waa kulligiin waad ilmaha wadatiin.
Waa run.
Waxaan ku idhi, habaryaro, waa ku duceynaa. Maxaa leeyahay, xaafadiin iyo xaafadan iskuma dhabo. Ninkaana maxaa leeyahay, haddaan ku dhihi lahaa ii soo dir guri jiingadaan deganahay, guriga jiingada aan deganahay ereb, ama hadda ber waxaa ka cabsaa bisto mobile toorey loo soo qaato ama bistoo loo soo qaato, guri la igu soo galo.
Sax.
Hadduu habarirtiisa lasoo dagaalani, waxaa idhi habarirtiina haddaan wacanaa wacaayo baxaayo, horta jaanis hadda aan ku bax mahay, qudaar waxaa qudaar waxaa gadgadaa waxaa qabtaa. Markaasaa ku maraa jaanis heer aan aadaaye, bal anta habarirtiisi aniga xalinaay, adaha kula joogo. Jimceystaha sidii kula jooga asiga.
Waaye, waan ku maqlayaa, qalbi.
Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Jimceystaha saasuu kula joogay. Mar dambe waxaa arkaa social media oo la wado alkuluusta oo noqdiyey, cabtooy oo noqdiyey, xashiishuu dhuuqayey, geedki maxaa la dhahay isla cabay, maxaa la shiishaduu cabayey, walaxa uu cabayey. Markaasaan ku iri wiilka oo jimceystaha habrirtiis annaga meel oo xoogoo noo jirtay degantaa tiya u tagay. Waxaan ku iri, walaalay macaane, warkaasaa la sheegahay, wiilkaada ma daroogo u isticmaalaa?
Haye. Yaad ku tidhi? Yaad ku tidhi?
Wiilka habarirtiisa hooyadiis la dhalato, xaafadda anaga xoogoo noo jirto.
Jimcayste habaryartii.
Haa.
Ilaa waa tii kuu sheegaysay, ilaa waa tii kuu sheegaysay. Haye, maxay ku tidhi?
Markaasay igu tiri, wax daroogo u isticmaalaanay ma maqlin, daroogana kuma ogi.
Waa runteed, sax.
Laa, waxaan social media le waa social media, marna dadka wanaagaa loo dhaliya, marna xumaana loo dhaliya, in laisku diraa dhici kartee, ada wiilkaada le mar walba la soco.
Waa run, haye.
Bis sidii warkii ana aaga aamusay, waa soo bacay. Gabar oo aniga abtiga, maxaa lahayay, eedaday aabahe ilma adeer ay yihiin ee dhashay oo xaafadda ayada hadda wiilka uu degan yahay degan, gabadhiyaa raadiyey. Gabadhiiyaan ku yidhi, abaayo, maxaa la adaa meeshaas iga dhow, inta baxdid xaafaddaas tag, warkaas la sheegahay iisoo xaqiiji.
Gabadhii baad ku tiri baxo iisoo xaqiiji.
Haa.
Ma waxaa lasoo xaqiijinaya inay balwada leeyihiin mise inay joogo, mise inuu joogo?
Inay Balwad leeyihiin.
Of caleek, haye.
Waa baxay gabadhii, aa baxday, balwadii wixii sheegaya ir soo fiiri. Gabadhii waxay tiri, wax balwad ani ma arkin, wiilkan hooyadiisa
Ila balwadu waata dhulka la dhigdhigi lahaay.
Yaa.
Waaye.
Hooyadiisaa meesha degan, walaalihiisaa degan, nin la yaqaano oo xaafadaas degan waay, wiil oo TikTok ley ahoo caan ahoo oo isku meel kusoo koreen. Waxay tiri, wiilkan nin waxaas laga sheega ani ma maqlan, darogana kuma ogi, laas dhalinyar waa taqaana, asxaaba magaaladan ku kortay oo dadkan dharka gaagaaban iyo jeegada jirtaan waay, mooceeb kale haddaan ku ogahay ma arkin.
Waa dadkan gaagaabana jeegada jartay, atoorayaasha iyo dirishadaha ah bay ku
Haa, dadka madax oo inta wax sasaaraha jeegada sasaarto.
Sax, haye.
Waatuu madaxiisa hadda raamada u duubanto sidii naag camal gadaal
Waa ta u duubantahay oo halkan saaran yahay, waa run, madaxa halkaa dhoorka Aa, dhoorka halkaa dhoorka watan yaray ka saaran, waa run.
ay gadaal ugu xirata. Hadda wuxuu idhiway anaa igu bilaabaa warees wax kaa yiri ugu haya wiilka Walaalayaal.
Haye. Waaye.
Alxamdulilah, hadda alaa kulli xaal, hadda wiilkii markii dambe, hadda markii saaka galabtaan oo warkaan oo uusu socday, gabadhii eedada dhashaan ku iri, baheedha maxadka baxla, warkaasaa jira la sheegaaye, xaafadii tago, mahadkii abriyaashiisii iyo afaarahaas yuusa galne, orda cunugas canaano.
Waaye.
Sidii hadda warkii aan markii dambe markuu warkaan TikToka fiirsanayay, warka markuu sii socdo aa arkay, waa soo baxan, mootaa soo raac, waa isceli waay.
Okay, adiga su-aal baan ku qabaa dabaa.
Haye.
Adigu hooyo soma tiid?
Haa.
Wiilkaaga curadkiisa curadkaaga soo ma aha?
Haa.
Sidaad sheegaysa, wiilkaad la soo rafaaday, intaad la soo rafaaday, kaa xanuunsanay, haddana Ilaahay kuu caafiyey, soo ma aha?
Haa.
Maalintii ugu habeenkii ugu horreeyaad ogaatay inuu inankaagu maqan yahay, intaad intaad u soo baxday Sidaad hadda u soo baxday, intaad u baxday, maxaad wiilkaaga gacanta usoo qabsan weyda, gurigaaga u geen weyda?
Warday memberkii taabta hal mar.
Adiga lahaa guriga maqaaxidan aanay shidanto, ninka waxba kuma odhan karee, waay.
Gurigeyga waxaan u keeni karin.
Hee.
Jiingadaa deganaa, jiingad.
Haye.
Tabeelaha meel la yidhaaho mobile niclo toore lasiga qaadahaya degana.
Haye.
Mobile niclo waa niclaha oo 10 iyo joogo kan.
Nicle. Waaye.
Kan aa gacanta ku haya toore lagaaga qaadana. Aniga xaamila ah raanta inta lagu dhuftay aa mobile weyn oo aan isticmaala ee 10 iyo ee 10 trima la mogiyo anoo isticmaalaya bastool la iga qaatay gurigayga eridiisa anoo fadhiyo oo xaamila haraanta lagu dhuftay.
Waay, markaa yani safety isaga in mobilka looga qaadan baad u keeni weyda.
Moobeel hala qaata, moobeel shalab Ilaaha siiyo, haddana Ilaah wuu awoodaa inuu siiyo. Laa haddii hadda adoo moobeelka ka inta lagu yiri aad diido, bistool lagugu dhufto, dhaawac aad noqoto ama aad dhimatid.
Waa naf dhan baa baxday, waa runteed, naf dhan baa
Manaal, in lagu dilo, in lagu dilo, in lagu dilo.
Oo lagu dilo moobeelkan.
baxday.
Moobeel qaali, moobeel Aamus.
Caadil Aslam.
Moobeelkan inuu moobeel qaali yahay waa ujeeda, waa loo jeedaa, qof walba wuu arki hayaa. Moobeelkii toore intii lagaa qaadan ama lagugu dili lahay, anaa haddii la qaataad moobeelka Ilaaha shala siiyo, walaalkii shala u gal, waa nool yihiin.
Okay, waaye, sax, halkaa waan kaa qaatay, waa si wanaagsan. Intaad saad usoo baxday usoo baxdo ood gacanta qabato. Ila hablaha yararna waa walaaladayo, waa walaaladayo, adiga walaalayeelin kana waa inankaaga iyo bajaad soo qaato. Sida hadda usoo baxdo inankaaga kaxayso, waybaad guriga Raxmo geyn weydo, isaga iyo habreerihi iyo arrinta usoo dhaman weyday lahooyaatad halka inankaaga ugu hubsan weydad, 5 habeen inankaaga u ogolaatay inuu xaafada kala seexdo. Walaal, aniga cudurdaar ha ii samayn, waay intaa u samayn weyday ood guriga
Anigu waa samee lahaaye, waxaan u samee waaye, ayaga walaalahay waa og yihiin, Jimco iyo Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis khudaaraan guraa.
Ha, khudaarta de isaga ka muhiimsan.
Yaa.
Khudaarta laakiin isaga ka muhiimsan, soo maaha?
Asagaa ka muhiimsanyahay, qofaa meel ku ogahoo jooga soomaa. Hadda anaa meel ku ogahay oo meeshuu joogo aan ku ogaa soomaa.
Okay, oo waad ku qanacsaneed ba inuu dhalinyaradan iyo la joogo reerkan.
Inuu meeshaas joogo oon Jimcaha soo socdo. Haddaba Jimco bisa ana jaanis haya, marka kale meel ma aadi karo. Maalinta meel aadaa waa maalina shaqo aan haynin.
Waa sax.
Manaale, xoogaa xoogaa.
Waxaa isdhahay Jimcaha bax, xaafadda tag, habriirta u tag, wixii xal ay soo ogaaw, kadibna wiilka doon keen, habriirtiisa asi isku xali.
Sax, habaryari ma la hadashay adigu oo ma war xaggaas waxba kuu sheeg waan, laakiin iyagu.
Raxmo aan waa ila hadasha oo tiri wiilkaada xaafadaasuu jiraa, markaas meeshuu jira anaa ogaana, iska dhaafayra xaaladiisa. Cunugan waxaa waaye maskaxdiisa hadday maagtay inuu dad la noolaado oo saaxiibadiisa la noolaado. Waxaan ku yidhi bal anaa ogaana, igu sin.
Horta hadda maasha Allah, horta khayr badan Allah ku siiyo, aad baan kaaga mahad celinaa inaad noo timaado. Hooyo wanaagsan baa tiwan.